Bismillaahi araxmaan araxiim. Isu soo noqod wanaagsan, daawadayaal. Qodobkanna waxaynu ku eegi doonaa jabhadda TPLF-ta iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee OLA oo isbahaysi samaystay dhowaan ayaa la sheegay inay kusoo biireen laba urur oo cusub. Sidoo kale jabhadda ka dagaalamaysa gobolkaasi Oromada ayaa la sheegay in deegaano horla ay qabsadeen, islamarkaasina ay guula ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidamada dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ay kula jireen, kuwaasi oo ka dhacayay galbeedka gobolka Shawa. Waxaynu kaloo eegi doonaa dibadbaxyo saaka ka dhacaya magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay daaran yihiin dibadbaxyadaasi? Waxa aynu xog dheeraad ah weydiin doonaa waryaheena dhankaas iyo Itoobiya, wariye Maxamed oo ku sugan gudaha dalkaas Itoobiya. Maxamed, waad imaqlaysaa, soo maa?
Si fiican baan ku maqlaa, si fiican, soo dhow.
Ugu horeyn soo dhawow, aad baad u mahadsan tahay. Bal waxaad inoogu horeysaa isbahaysigii ay dhowaan ku dhawaaqeen TPLF iyo jabhadaha Oromada ayaa la sheegay in ay jabhado kale ama ururo kale ay kusoo biireen. Bal inooga waran, faahfaahinna inaga sii.
Guuladow, waxaynu ogeen maalin laba dhowr maalmood ka hor inay jabhadda Oromo Liberation Army iyo TPLF ay heshiis galeen oo ahaa kaasoo iskaashi military, oo ay sheegeen in nuxurkiisu yahay sidii Abiy Axmed meesha loo dhaafin lahaa iyo xukuumaddiisa. Hadda waxaa soo baxaya warar kale oo sheegaya inay xidhiirkooda ay sii bilaariyeen oo ay ku fidiyeen ururada mucaaradka ee dowladda Ethiopia raba inay, magaranaysaa, ay dagaal la galaan ama ay kula jiraan loolanka. Waxaa ka mid ah isbahaysigooda lama la dhaho Agago Liberation Front oo degan gobolkan deegaanka Axmaarada. Waa Liberation, waxaa la dhahaa Agago Liberation Front. Waxay dagaal kula jireen ama xulufadoodu, ururkoodu uu kasoo horjeeday qoomiyadda Axmaarada, oo ay sheegeen inay gumaysi ku hayso oo ay rabaan inay deegaanka Axmaarada ka go'aan oy deegaan hor le samaystaan. Sidoo kale waxaa iyaguna kusoo biiray isxulfaysiga Benishangul Liberation Front oo dagaal adag kula jira ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Benishangul ee gobolka deegaanka Benishangul. Waxaan ognahay Benishangul Liberation Front in ay dagaalkooda uu aad u cuslaaday oo gobolka Mateka la dhaho oo Axmaaradu ay degan tahay in ay dagaal xun kula ku jireen muddadii hadda u dambeysay, ilaa 9 bilood u dambeeyey. Dad badan oo shacabina ay ku dhinteen oo gaadhaya boqolaal, oo hal maalina keliya lagu dilay ilaa dhowr 300 ku dhowaad oo qof oo shacaba, kuwaasoo kasoo jeeda qoomiyadda Axmaarada. Marka TPLF iyo OLF waxay wadaan olole ballaadhan oo ay ku mideynayaan ururada mucaaradka iyo qoomiyadaha Ethiopia ku loolokol ku hoos jira, isku dhex jira inta badan, garanaysaa, sida Axmaarada oo kale ay gumaysato ama ay haysato iyagu inta badan maamulaan.
Waa tahay. Bal jabhadahani cusub ee labada ah ee Benishangul Gumuz iyo tan kale ee Agago, ma waxaa jira heshiis rasmi ah oo ay dhinacyadu kala saxiixdeen oo ay soo bandhigeen, mise si afka ah unbaa loo heshiiyey oo isbahaysiga loo samaystay?
Liberation Front iyagu waxay leeyihiin, kolkay TPLF qabsatay magaalada Laliba, waxay samaysay xulfaysigoodii. Nimanka inta badan waxay ka aasaasnaayeen qurbaha iyo meelaha waddanka dibadiisa, saas maynaysi awood badnayn. Balse kolkay TPLF dagaal kusoo qaatay gobolka Wollo, ay magaalada Laliba qabsato, inta badan Agago qoomiyadda la degan yihiin, ayay xulfadoodii sii ballaariyeen. Magaalada Laliba ayay shir ku qabsadeen, waxayna soo saareen ururka, waxaas oo dhan bay dhiseen.
Waa tahay Maxamed, bal waxaad inooga warantaa jabhadani Benishangul Gumuz ka dagaalamaysa, ma jirtaa meelo ay iska soo gaadhayaan xoogagan TPLF-ta ay isbahaysiga haatan la samaysteen?
Benishangul Gumuska inta badan gulahooda iskuma soo dhawaa, waa laba kala deegaan. Benishangul Gumuz inta badan gobolka Axmaarada yay dhanka ka tahay galbeedka, Koonfur Galbeed. Marka isma soo gaari karaan, sii wadasato carqaladayn mooyaane isma soo gaari karaan, wax deegaan oo xidhiiryana ma jiro.
Waa tahay. Bal haddii aynu eegno dhankaas iyo deegaankaasi Oromada, dagaalo ayaa laga soo sheegayaa. Jabhadda Oromaduna oo isbahaysi la ah TPLF-tuna maalmihii ugu dambeysay gulufyo culus bay qaaday. Bal wararkii ugu dambeeyey iyo dagaaladaasi iyo meelaha ay sheegeen inay qabsadeen haddaad inoo dulmarto si kooban.
Oromo Liberation Army maalmihii u dambeeyey dagaal culus bay wadeen, waxayna dagaalkoodu ka socday inta badan waqooyiga Shawa ama ilaa koonfurta ilaa galbeedka Shawa. Sidoo kale gobolka Wollo way ka socdeen. Deegaamada u dambeeyey, maalmihii u dambeeyey gobolka Shawa, waxay sheegeen inay laba magaalo oo muhiima ku qabsadeen. Sidoo kale waxay sheegeen inay dagaalkooda kusoo ballaadhiyeen dhinaca soke ee gobolka Wollo oo Axmaarada inta badan usoo dhow, oo ay deegaan ahaan Axmaarada ka tirsan, balse ay degan yihiin qoomiyadda Oromada. OLA waxay sheegeen in iyagu ay qabsadeen laba magaalo oo kale oo ku yaala gobolka Wolega. Sidoo kale dagaalkoodu waxay sheegeen inay ka socdo dhinaca usoo dhowaatay magaalada Ataayo oo gobolka Axmaarada ka tirsan, oo magaalada gobolka Wala ka tirsan ee deegaanka Axmaarada. Marka OLA waxay sheeganayaan guulo muhiima, balse inta badan cilo madax bannaan oo xaqiijinaya ama caddaynaya si rasmi ah ma jirto. Balse waxaan ognahay inay dagaaladoodu yihiin kuwa kusii ballaaranaya deegaanka Oromiya, carqalada horlana kusii ah nabadgelyada dalka Ethiopia.
Waa tahay, haddii aynu eegno dhankaas iyo Jigjiga, khadka oo inooga xun darteed, bal waxaad inooga warantaa, waynu soo koobaynaa, bal waxaad inooga warantaa Jigjiga saaka dibadbax baa ka dhacaya, dibadbaxaasi muxuu daaran yahay?
Magaalada Jigjiga saaka waxaa ka socda banaanbax iyo guud ahaan deegaanka Soomaalida magaalooyinkooda waaweyn oo dhan. Banaanbaxan waa ayaa dowladda ku dhawaaqday maalin 2 maalmood ka hor. Xisbiga Barwaaqa ayaa sheegay in banaanbaxa loo qabanayo si loogu taageero militariga dalka Ethiopia iyo guud ahaan dalka Ethiopia. Banaanbaxan wuxuu yahay in la garab istaago ciidamada qaranka Ethiopia, sidoo kale in la cambaareeyo ama daliil loo soo jeedo.
Waa tahay, bal magaalooyinka ilaa iyo haatan waxaan filayaa waa 10-kii subaxnimo iyo badh, ilaa iyo haatan magaalooyinka ay ka dhaceen dibadbaxyadu, mise weli abaabulkii hore unbaa lagu jiraa oo ku dhawaaqistii dowladda ee maalinimadii shalay ahayd unbaynu ka ognaa?
Magaalada Jigjiga uu ka dhacay banaanbaxu saaka uu ka dhacay magaalada Bando ayaa lagu soo rogay. Magaalada wadooyinka waaweyn ee magaalada ayaa xidhnaa. Sidoo kale isku socodka gaadhigii iyo bajaajta ayaa la joojiyey. Magaaladana banaanbaxuu ka dhacay, haddana uu soo dhammaaday si nabdoon, wax dhib oo wax rabshadiina kama dhicin. Banaanbixiina wuxuu socday muddo adiga 40 daqiiqa ugu badnaan hal saac. Magaalada intaas wadooyinka intaasay xidhnaayeen, haddana wadada iyo magaalada waa la furay, shacabkuna sidoodii ayay kusoo noqdeen nolol maalmeedkooda halkay kasii bilaabeen banaanbaxa. Wadada kalena waxaa rajayn doonaa.
Waa tahay, ma jiraan dowlad deegaano kale oo sameeyey dibadbaxyada noocaana mise Jigjiga keliya ay ku kooban tahay?
Waxaan ognahay deegaanka Axmaarada, Oromada iyo magaalada Addis Ababa ayuu ka dhacay toddobaadyo ka hor, adugu 2 maalmood ka hor inta badan deegaanka Axmaarada uu ka dhacay, balse banaanbaxan Addis Ababana maalin dhaweyta uu ka dhacay. Balse banaanbaxan ayaa inta badan dowladdu ay ka dhigataa mid inta badan siyaasadeeda ama culeysyada dibadda kaga imanaya caalamka, beesha caalamka ay ku dabarto ama ay jawaab kaga dhigto ama jawaab ahaan uga bixiso. Deegaanka Soomaalida banaanbaxani waa kii labaad. Waxaa ka dhacay banaanbixii hore ee lagu cambaareynayey xasuuqa Garbaciise oo 2 toddobaad ka hor ka dhacay. Sidoo kale banaanbaxyo kale military lagu taageerayo toddobaadyo ka hor iyadana uu ka dhacay, oo adu aan malinay bil ka soo wareegtay. Haddana maantana uu ka dhacay guud ahaan deegaanka Soomaalida inta badan magaalooyinkeeda waaweyn oo dhan.
Waa tahay Maxamed, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waynu kugu soo laaban doonaa wixii warar ah ee iska soo tara arrimahaasi dhankaas iyo dalka Ethiopia. Mar kale aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeena. Inta aynu ku kulmi doono warar kale oo xiise leh, waa bahda Wardheer Media oo idinkaga sii tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.